Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay dooneyso in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul ka madax bannaan kan Jubbaland. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen hub iyo gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Cawil Ciise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kordhisay qorshaha ay meesha kaga saareyso Madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay dhowaan, islamarkaana markaan xoojinaya dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan sidii uu tigidada ugu aasi lahaa maamulkiisa, isaga oo soo dhisaya golaha fulinta, islamarkaana doonaya inuu xoojiyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi dhismahooda. Waxaana taas safeer socotay in dowladda federaalku ay doonayso in meesha laga saaro maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, kaasoo gacan saar la leh ciidamada militariga ee dalka Kenya ee maamulaha garoonka iyo sidoo kale dekeda magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed ayaa farta ku goday in dowladdu markan ay usoo jeesatay sidii maamul goboleed ka madax bannaan maamulkiisa ay kaga aas-aasi lahayd gobol ka mid ah gobolada Jubbaland, islamarkaana ah gobolka Gedo, halkaas oo magaalooyin ka mid ah gobolkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqa lagu soo dhisayo maamulka madax bannaan Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qorshaha kala duwan ee dowladdu ay maamulkiisa kula dagaalamayso, kaas oo si toos ah iyo qaab dadbanba markaan u soconaya, iyadoo la adeegsanayo mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad qaarkood ay ku hayb yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Gedo, sida uu yiri. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladdu markan ay usoo jeesatay sidii maamulkiisa ay u burburin lahayd, iyadoo markan iskugu yeertay guddoomiyaasha degmooyinka gobollo ka mida maamul goboleedka Jubbaland oo gobolka Gedo ugu horeeyo. Waxauna intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in tani ay qeyb ka tahay dagaalka qalalaasaha lagu gelinayo deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale in dowladdu ay usoo jeesatay markan sidii ay guud ahaanba usoo afjari lahayd deganaanshaha ka jira deegaanada Jubbaland. Waxa uu intaa hadalkiisa sii raaciyey in ay jirto arrin nasiib darro ah oo ka timid dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana ku aadan in hubkii iyo gaadiidkii iyo dhammaan sanadii ciidamada ay qeybo badan oo ka mid ah gacanta u gashay Al-Shabaabka ka dagaalama deegaanada Jubbaland, kuwaas oo helay awood ciidan oo ay kala soo horjeestaan ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee Shabaabku ay qaadeen ay ku heleen sanad militari oo iskugu jirta qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale gaadiid dagaal, islamarkaana ay ku howlgeliyeen unugyadooda Al-Shabaabka waa unugyadooda Al-Shabaab ee ka dagaalama qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland, kuwaas oo helay awood ay iskaga hor celiyaan ama ay ku hor istaagaan ciidamada xoogga iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland, oo uu sheegay in qorshahoodu uu ahaa inay gacanta ku dhigaan magaalada Bu'aale ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland oo xilligan Shabaabku ay maamulaan.
Shalay baa xadgudubyo la sameeyey, wasiir baa la xidhay si aan sharci ahayn, ciidan baa guddoomiyayaal iyo maamul baa la qaaday, meelahaan munaasab ahayn baa la geeyey, dowlado kalea interfeer ku sameeyey, wax kalaa lagu soo sheegay, waa la qaaday. Maanta dowladdu markay guddoomiyayaal degmo oo dowladi magacowday oo haykal dastuuriga ku magacaaban oo shaqaynaya intay qaada tidhaahdo wax kaleaan idiin samaynaynaa, xaqay u leedahay muxuu yahay? Maanta haddaan anugu sheegto waxyaalaha federaalku uu leeyahay oo idhahda anaa iskale, maanta anaa lacagta iyo iskale, immigrationka anaa iskale, xuduudaha anaa iskale, maxaygan anaa leh, haddaan maanta inta iyadu lahayd idhahda anaa leh, waa gardarro aan samaynayo. Waxaa dadka kala hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Haddii taa la waayo, dee waxaa weeye nin waliba dhibaatadu intay u joogtay u gaadhaysaa. Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yaro kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen baa dheereen ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ka heleen xoog cusub oo u soo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynayo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda markaan inuu taageero buuxda ka helay dhinaca dowladda Kenya.
Oo mar kale xoojinaysa xiriirka ay la leedahay maamul goboleedka Jubbaland kadib markii si toosa uu kaga degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana qorshuhu ahaa in diyaaradaha ka yimaada dhanka dalka Kenya ay soo maraan, islamarkaana ay marka hore ka caga dhigtaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu markaana dib u bilaabaya dadaalada maamulkiisa uu ku xoojinayo, isaga oo la filayo inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada maamulkiisa. Sidoo kalena waxa uu bilaabay xoojinta goobaha dowladdu ay doonayso inay gacanta ku dhigto maamullo loo magacaabayo qaybo ka mida gobolka Gedo oo dhowaan ciidamo gadoodsan ay la wareegeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in ay dowladda gacanta u geliyeen, ayaa la filayaa in Jubbaland ay mar kale dib ula wareegto kadib markii degmooyinkaasi loo magacaabay guddoomiyaal degmo iyo ku-xigeenno, kuwaas oo maamuli doona deegaanada gacanta Jubbaland ka baxay, loona xilsaaray inay dib gacanta Jubbaland ugu soo celiyaan.
Maamulka Puntland ayaa saaka gurmadyadii ugu horreeyay waxa uu u dirayaa deegaanada iyo degmooyinkii dhowaan ay roobabka iyo duufaanadii iskugu darsameen ee gobolka Bari. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in gurmadyadii ugu horreeyay saaka ay u dirayaan deegaanada dhaca dhinaca bari ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo kale ah degmooyinka Qandala, Ayl, Caluula, Isku Shuban, Dongor iyo Libaaxo iyo Sunujiif, kuwaas oo la sheegay dhammaan inay iskugu darsameen roobab iyo sidoo kale duufaano. Dadkii ku sugnaa halkaas ayaa la sheegay inay waxyeelo ba'an soo gaartay, kuwaasoo hadda u baahan gurmad deg deg ah. Wasiir ku-xigeen waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaamil oo warbaahinta kula hadlayay Garowe ayaa waxa uu sheegay in gurmadkan sida ugu dhaqsiyaha badan uu gaari doono deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in meelaha qaar aysan gawaaridu mari karin, taa beddelkeedana ay adeegsan doonaan dooniyo iyo sidoo kale diyaarada, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu halka ka caddaynaynaa maantay inay baxayaan gurmadadii ugu horreeyey oo ku bixi doona insha Allah dhulka iyo badda iyo cirkaba ku bixi doona, oo si isdaba jooga maalmaha soo socda u gaari doona meelihii loo qorsheeyey. Meelahaas waxa weeye waxyaalaha la rabo in wax laga qabto waxaa ka mid ah in dadka tabaalaysan oo waddooyinkii wax loo marinaya ee go'een in la gaarsiiyo maaragtay raashinkii ama cuntadii, nafaqadii in la gaarsiiyo oo lagu gaarsiiyo baabuur, doonyo iyo diyaaradaba. Saddexdaas ayaa loo qorsheeyey. Meelaha waxyaalaha kaloo loo qorsheeyey waxaa ka mid ah ceelashii ay daadadku tuubooyinka ay qaadeen iyo ceelashii ay dhibaateeyeen in la dayac tiro, oo la dayac tiro 24 ceel in la dayac tiro ayaa loo qorsheeyey. Waxaa kaloo oo hadda diyaara oo saad u aragtaan baabuurta kolonyada ku jirta, qaarna ay dekedda geyn doonaan oo doonyo la saari doono raashinka, qaarna ay waddooyinka maarata la gaarsiin karo oo baabuurtu mari karto insha Allah u bixi doona. Waa sida ta soo socota. Gardafuul, Caluula waxaa u bixi doona 337 goobood ayaa insha Allah la geyn doonaa. Benderbayla afar goobood baa la geyn doonaa, afar magaalo. Boosaaso afar baa la geyn doonaa magaalo. Dangorayo sagaal goobood baa la geyn doonaa, ama tuulo ama maaragtay goobood oo dhibaatooyinkaas ka jiraan. Ayl 11 meelood ayaa la geyn doonaa. Isku Shuban 10 baa la geynaya insha Allah. Laasqoray lix meelood oo goobood oo dhibaatadu saamaysay baa la geyn doonaa. Qandala waxaa la geyn doonaa 12 goobood oo iyaga waxaa lagu geyn doonaa insha Allah lacag baa loogu qiimeeyey, maxaa yeelay ma suurtagelayso gaadiidkii, waddooyinka waa xiran yihiin. Sidaa darteed waxaa loogu bedelay qaab lacag caddaan ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay gurmadyo uu sheegay inay u direen deegaano iyo degmooyin dhaca dhinaca bari ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo saameyn xoogan ay ku yeesheen roobab, duufaano iyo dabeelo iskugu darsamay oo deegaanadaasi ka da'ay. Waa hagaag, weli warka subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa war waxay ka soo saareen duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Yuusuf.
Taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray duqeymo iyo howlgallo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Mareykanka. Duqeymahaasi oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka Dajuuma oo qiyaastii 6 kilomitir masaafo ahaan u jira magaalada Bu'aale ee magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Taliska Africom waxay sheegeen in duqeyntaasi ay ku dileen hal xubin oo ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaana waxay intaasi ku dareen in wax khasaara uusan soo gaarin dadka rayidka ah, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya. Genaraal Bedford Green oo ah ku-xigeenka madaxa howlgelinta taliska Africom ayaa hoosta ka xariiqay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay kordhiyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya. Waxauna intaasi ku daray in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay horumaro la taaban kara ka sameeyeen howlgalladii u dambeeyey ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Dhinaca kale, Cornel Chris Karns oo ah madaxa xiriirka bulshada taliska Africom ayaa sheegay in taliska Africom ee Soomaaliya ay fuliyeen ku dhowaad 60 duqeymo oo dhinaca cirka ah oo ay ku bartilmaameedsadeen dagaalyahanada Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi ku daray in 8 ka mid a duqeymahaasi lala beegsaday dagaalyahanada Daacishta Soomaaliya, halka 52 ka mid a duqeymahaasina lala beegsaday saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay taliska Africom ayaa imaanaya iyadoo oo dhowaan ay fuliyeen duqeymo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka kana fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Dajuuma oo qiyaastii 6 kilomitir u jira magaalada Bu'aale ee xarunta kumeel magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe.
Guddiga dhexdhexaadinta xisbiga mucaarad oo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa soo saaray go'aamo kama dambeysa. Guddigan oo u tafaxaytay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen loona soo afjari lahaa khilaafka muddada ka taagnaa magaalada Hargeysa oo sababay in xabsiga la dhigo xubno ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa ay kulamo la yeesheen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland sida Wadani iyo sidoo kale UCID. Sidoo kale guddigan ayaa iyana waxay markaasi kulamo la qaateen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ka codsaday in nabadda Somaliland laga wada shaqeeyo, waddankan hadda aan loo horseedin burbur iyo sidoo kale dib u dhac. Xubnaha guddiga qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in lagu heshiiyey qodobo dhowra. Waa kan koowaad ee in la kala diro guddiga komishinka doorashooyinka, kuwo kalena lasoo magacaabo, kuwaasna ay qeyb ka noqon doonaan xisbiyada mucaaradka. Xubin ka mid a guddiga ayaa aqriyay warkii kasoo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka.
Qodobadii aanu isla gaadhnay hal qodobun baanaan idiin sheegin, qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada. Guddidu waxay isla garatay in xukuumadda biyada iyo komishanka cusub ee lasoo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan.
Markaanu muddo badan u kala dab qaadaynay saddexdaa xusbi iyo madaxtooyadaba, oonu qolaba aragnay, qolana 5 goor, qolana 4 goor ayaanu la kulannay. Ra'yigoodii baanu qaadnay, qoladooda waxay ka cabanaysa baanu eegnay, sharciyadii baanu eegnay, waanu ka soo baaraadegnay arrimaha. Markaanu ka baaraadegnay waxay nala noqotay sidan uu guddoomiyuhu akhriyey, waxay nala noqotay inaanu soo jeedinno in komishinkii hore la kala diro, komishinkii dambe la kala diro, kii dambe la kala diro, sababtoo ah khilaaf buu ku bilaabmay judhiiba, khilaaf buu ku bilaabmay. Sidaa daraaddeed waxaa intaa noo raaca, maalin baanu la kulannay annagoo soddonaho 7 cisho nala sugaanu naga ka codsanayo, way naga aqbaleen. Haddana maalin dibay isbedeleen maalintiiba. Waanu waa sidee waxaa laga sheegayey, anigu afkooda kamaan maqale, ragga ka mid sheegayeen barashar baana la saaray. Dee markaa hadhowna soo barashar la saari maayo markay doorashadu timaado. Haddii barashar la saaraya markaa de waa la saaraya.
Guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Kulmiye loo yaqaano ayay kuwaasi hayeen oo soo saaray go-aanadii kama dambaysta ahaa kulamadii ay la qaateen labada dhinac.